Akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan ilaahay innaka Ilaahay jalla wacalaa diin buu ina siiyey. Diintan maxaa loo soo dejiyey markaa? In la sheegtaa may? Diinta in la sheegta maaha, sheegasho Ilaahay ma rabo. Mid diinta sheegtana Ilaahay ma doonayo. Ilaahay wuxuu rabaa dad diinta ku dhaqmuu rabaa Ilaahay, oo diinta Islaamku agtooda wax walba kala weynaato, sidii haweenaydii la odhan jiray Ummu Sulaym radia allaahu canha, waa Anas binu Maalik hooyadii. Ninkeedii baa ka dhintay. Markaa nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaas soo shukaansaday. Abu Talxa markaa waa gaal, ma islaamin. Waana markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine u soo hijrooday ee Madiine Nebiga lagu soo dhoweeyey maalmo kadib weeyaan. Markaabay ku tidhi: "Abu Talxow, guur baad u socotaa?" "Haa." "Miyaad islaamtay?" bay ku tidhi horta. Markaasuu: "May, ma islaamina, laakiin diin baan leehay anu." Markaabay ku tidhi: "Diinteed leedahay adigu?" "Dee anuu mushrik baan aho, diin baan haystaayoo diin alaabaa walajdaad ayaan iska haystaa." Toodii jaahiligii shirkiyaadkiiba iyaku markaa diin u aaminsanaayeen Carabtu. Markaabay ku tidhi: "War nin gaala anigu quudarayni maaye, marba haddaana diinta Islaamka aanad soo gelin, waxaadana nagama wada dhexeeye, adarina kala kaxee," bay ku tidhi. Markaasuu sii jeestay, ku tidhi: "Kaalay, maxaad caabuddaa? Geedkan gacantaada aad ku qoratee, geedkan gacanta lagu qoray ama dhagaxan gacanta lagu qoray, miyaanan Ilaah intood ka dhigatay aanad baryayn?" bay ku tidhi. Sawkiila lahaa raggu caqli bay leeyihiin, caqliga halkuu kaa maray ku tidhi, maad xishoonayn? Bal waxaad ku hadlaysa fiiri, bay ku tidhi. Waa dacwaddii bay siisay. Guurkeygii intay iska dhaaftay risaaladii bay gudbinaysaa gabadhaas. Laanna jiil waxay ahaayeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey. Diintoo fareeshay Nebi Maxamed ka qaateen iyagu. Deedna markaasa kolkuu ka sii jeesto uu ka quustay bay ku tidhi: "Soo noqo, in aslamta," bay ku tidhi. Waa xarfu shardi, yacni shuruud bay sheegtay. "Haddaad diinta Islaamka aad soo geshid," bay ku tidhi, "hee, meherba kaa dooni maayo," bay ku tidhi. "Islaamnimada aad qiratay eed soo gasho ayaan meherkeyga u qaadan," bay ku tidhi. Oo fiirso, ninkaasi naar inuu ka badbaado oo diinta Islaamka uu soo galo ayaa agteeda wax walba kala weyn iyada. Markaasuu "Waan iska islaamayaa," buu ku yidhi. Ila kharashka o dhan baa laga dhaafee, marka kharashka ugu daran moogta. "Waan iska islaamayaa," buu ka yidhi. Anas radia allaahu canhu ag joogay bay ku tiri: "Kaxeeyo, Nebi Maxamed ugey calayhi salaatu wasalaam." Markaasay Nebiga u geysay, waa loo geeyey rasuulkeenni sal alla alay wasalam. Nebiga hortiisu markaa islaamnimadii ku soo qiray shahaadataynkii. Markaabay "Aslam, soo kaxay," bay tiri. "Anasow, sooma islaamin? Ha iigu soo celi." Markaabay tiri: "Haddaba Anasow, kaale, hooyada ninkan ku ogow, u guri," bay ku tidhi. U fiirso, Abu Talxa waa saxaabi macruufa, siirada saxaabada ku qoran, laakiin ninkaasi dariiqadu ku soo islaamay waa gabadhaay ogow. Islaamnimada ayay ka doorbiday meherkeedii waxay gabadhi u baahnayd. Waxay tidhi: "Anu bilaa meher baan ayaan kugu qaadan, laakiin iisoo islaam," bay ku tidhi. "Iisoo islaam, diinta Islaamka soo gal, aakhira aan u wada soconnay." Mujtamaca noocaasa Nebi Maxamed baa soo tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac dalkooga iyo diintooda marka loo doorbido diintay dooranayeen. Mujtamac naftooda iyo diintooda diintay dooranayeen. Ubadkooga iyo diintooda diintay dooranayeen. Umu Camara radia allaahu canha wiilkeedii Xabiib la odhan jiray buu Nebigu risaalad u dhiibay. Wuxuu u diray ninkii la odhan jiray Musaylimat Alkadaab. Caadatanna dadka ergada ee warqadaha boqorrada u kala qaada lama dili jirin.
Laakiin ninkaa xeerkaa soo jireenka uu jebiyey, markuu warqaddii ka guddoomayna isaga xidha buu yidhi, jeelkaa lagu riday. Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed inuu nebi yahu rasuul yahay ma rumayn? Markaa buu yidhi, haa. Anna inaan nebi yahon rasuul ahay maadin rumayn? Markaa buu yidhi, may, beenaalaa tahay adigu. Uu xanaaqay ninkii gaalka ahaa. Wuxuu yidhi, gacan ka gooya buu yidhi. Gacan baa laga gooyey. Uu ku ceshay haddana, Nebi Maxamed nebinimadiisa ma rumaysay? Markaa buu yidhi, haa. Anna inaan nebi rasuul ahay may rumaysay? Markaasuu yidhi, may, beenaalayaashii Nebi Maxamed uu noo sheegay beenaalo ka mid a tahay buu ku yidhi. Ile nebigaa yidhi aniga 30 beenaalayaala iga dambayni doonta moogta. Dabeedna markaasaa sidii jidhkiisii kolba lug, kolba gacan, kolba dheg, kol san, kol afka looga goynayey buu dhintay baa la yidhi. Bal qof bini aadan oo sidaa loo jarjaraayo oo risaalada iyo diinta inuu ka noqdo diidda ka warrama. Laanna dhallinyar waxay ahaayeen hooyooyin waxaa soo saaray Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan. Dhallinyar waxay ahaayeen Ilaahay ku xidhan oo lasoo tarbiyadeeyey bay ahaayeen. Markaasaa hooyadii baa markaa loo sheegoo la yidhi, inankaygii waa la googooyey buu nebigu yidhi, ordoo haweeney lasoo tacsiyadeeyo bal warka gaadhsiiya. Markii loo yimiday bay ku tiri, lihaada alyowma ardactuhu, inankayga maalinkan sida loo googooyey waa maalinkan ugu talagalay bay tiran u barbaariyey ee naaskaan usoo nuujiyey tidhi, aniguna Ilaahay agtiisan ajar ka helayaa bay ku tidhi. Bal fiirso, meel bay u jeedeen dadkaasi, jiil waxay soo saarayeen Ilaahay ku xidhan oo nebigooda yaqaana calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyadan iyo aakhiro farqiga u dhexeeya yaqaana bay soo saarayeen. Gabdhaheenna maanta innanka ka warrama zamankeennan. Umu Salama radia allaahu canha ninkeedii baa ka dhintay, Abi Salama. Aad bay uga murugooto, way naxday, waayo nin aad u baariya buu ahaa reerkiisa. Markaa buu nebigu u yimid oo wuxuu uhi, Umu Salamay, waan ku arkayaa inaad aad uga murugootay ninkaadii dhimashadiisee, laakiin ducada akhrisa buu ku yidhi. Oohinta iska dhaaf oo ducada akhriso. Allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayra minha. Ducadaa buu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow ninkaygaasi dhimashadiisaasi waa masiibee, thawaab iyo ajar ilaahu adigu iiga qor. Halka ninkayga uu ka baxayna ilaahow nin asaga ka khayr badan badiilkiisa halkiisa ii soo geli bay tidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadaasuu siiyey, iskaga dhaqaaqay. Umu Salama waxay tidhi, markaan ducada nebiga aan ka baranayo niyadda ayaan ka idhi, oo ninkaagii ninka ka khayr badan ee adduunka joogay lagugu soo bedeli maba jiraa horta. Ducadii bay iska akhrisatay oo hadalkii nebigay dhab u qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markay cudadbaxdeen, muddadii dumarku ay cudadbaxayeen ay dhaaftay gaadhay, ayaa Nebi Maxamed baaba soo doonayba calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi, ma nebiga? Markaa bay tiri, ma Nebi Maxamed baa rabaa inuu i guursado? Haa. Mise nin kaluu rabaa inuu ii guuriyo? Maya, isagaa ku rabo ku dhahada. Markaa bay tiri, yaa Rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, maad igu qaadan? Anigu waan kaa da'weynahay bay ku tiri, oo islaam weyn baan oo ciradii baaba iga soo baxday, ciyaalna ma aragtaane waan leeyahay, ciyaalkaygaasi adiga mayna culays kuu keenin hadhow toole, ile diin iyo rasaalad baad ad ummadda gaadhsiinaysaaye, waad reera badan tahay, aniguna islaan iska hinaaso badan oo maseer badan baan ahay ku tidhi. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, maseerka haweenku way kula qabaan, laakiin Ilaahay waxaan kuu baryay inuu kaa khafiifiyo. Da'dana buu nebigu ku yidhi, adigaba maahayna anigaba da'du way ku timiday buu yidhi. Ayadu markaa 60 bay madaxa la gashay, nebiguna da'diisa dhowr iyo 50 baa lagu qiyaasaa. Ilmahaagana buu nebigu ku yidhi, arsaaqadoodu aniga dusheeda ma taalle, Ilaahay baa arsaaqadda haya buuhi, Ilaahay baa arsaaqadda siinaya, Ilaahay baa arsaaqadda bixiya. Waxay tidhi, wallaahi ducadii nebigu maalinkaa uu i baray waan ka faa'iidaysto. Ninkaygii markuu halka uu ka baxay.
Shakhsigii adduunka ugu khayrka badnaa baa Ilaahay iigu soo bedilayoo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka rujuuc ila Allah, hadday dhibaata inala soo daristo, argagixi mayno, quusani mayno, qaylana ku dhifani mayne. Ducooyinkaasaan baranaynaa, ducooyinkaas: inna lilaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ducooyinkaabay Nebi Maxamed ayuu ina baro, saxaabadiisa uu bari jiray. Innakana markay dhibaata inala soo daristo, waa inaan idhaahno: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.